Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kheyrta ku xiran channelka Soomaaliya Network Classroom. Waxay noo saday course-ka la magacaabay CompTIA A+. Gaaraan chapterka waxaan ku guda jirnaa 11-ka ka warramayey noocyada kala duwan ee internetka uu leeyahay. Marka waxaan kasoo oran dial-up internet, DSL ama digital subscriber line oo aada u dheeraa. Okay, maanta waxaan eegi doonaa nooca saddexaad ee internetka, loona yaqaano internet TV cable. Maxaa loo yaqaanaa internet TV cable? Sidoo ayuu shaqeeya internet TV cableka? Waxa weeyaan waa cable kaa soo gaadhaya shirkadii markaa bixinaysay internetka yuu kaa soo gaadhaya. Markuri xadhigaas wuxuu ka imanayaa shirkadii aan inoo soo dhaweeyo, waa xadhig ka imanaya shirkadii internetka bixinaysay. Shaqadiis waxa weeyaan, markuu sidaa kuu soo galo, wuxuu ka imanayaa cable company. Wuxuu ka imanaya halkee? Shirkadii buu ka imanaya. Markan uu ka imaado shirkadii, uu gurigaaga soo galo, waxa uu leeyahay laba qaybood buu kala bixi doonaa. Afna waxaad gelin doontaa telefishinkaaga oo ah smart televisionka ah ayaad gelin doontaa. Afka kalena waxaad gelin doontaa modemkaagaad gelin doontaa ama routerkaaga ama ka guriga dhex yaala. Deetna routerkaaga ayaad xadhigii ethernet cablekan hore usoo aragnay, xadhigii loo yaqaano ethernet cableka. Aragti ahaan haddaad rabto inaan kuuso xadhiga kasoo baxaya ether routerka ee computerkaaga gelaya desktopka, waa xadhiga noocan ah, ethernet cable baa loo yaqaanaa. Waa xadhiga noocan, hore waanu soo aragnay. Bismillah, ethernet cable aan dhahno. Okay, xadhigaa weeyaan, xadhigaa soo maaragtid. Okay, labadiisa af xadhigan ba ina soo afna wuxuu modemka ama routerka markaa yaala ayuu ka gelayaa, afna wuxuu ka gelayaa desktop computerkaaga ayuu ka gelaya. Marka waxa weeyaan, markuu sidaa u shaqeeyo, waxa weeyaan haddaba TV-gan, xadhigan imika telefishinkeena galay waa internet cable baa galay. Muxuu kaga duwanaanaya telefishinadana kala guriga yaala dishka koosa? Wuxuu kaga duwan yahay dhowr shay buu kaga duwanaanaya. Waxaan dhihi karaynaa uu kaga duwaan karaya horta waxyaalaha daawanaysaa ama hadduu ala YouTube-kii baad cad uga dhex daawan karaysaa intaad computerkaaga cad ku xidhiidhisid. Adigu wixii streaming ah oo dhan baad ka daawan karaysaa, halka kii hore ay qoladii kuusoo daynaysay yaa kuusoo daynayay channelada daawanaysa ama channel 2 ama channel 3 ayuu kaga duwan yahay. Oo kan waxaad ka daawanaysaa, maadaama yahay internet cable uu galay, waxaa waxaaladii livekaaba daawanaysa haddii doono MMTV oo liveka ku jira ama adigu channeliska caadiga ee online-ka ah ama live streamka ku jira aad ka daawan karaysa ayuu kaga duwan yahay. Marka internet TV-gu saas ayuu shaqeeyaa. Maxaa faa'iideyna uu leeyahay? Faa'iideyn waxa uu leeyahay, internet TV-ga computerkaaga soo galay ee qeybna ka galay telefishinka ayaa waxa uu wuxuu kaga duwan yahay waa uu ka dheera xawaaro dheereeya dial upkaagii xawaarihiisii iyo DSL-ka labadii horeba uu ka dheereeya xawaarihiisu. Gaar ahaana wuxuu ka dheereeyaa marka uploading aad ku sameynaysid, markaad computerkaagan aad joogtid ee uploading aad internetka wax saaraysid. Haddaad aadsinsa DSL kiiyo iyo kii ka horeeyey dial upkiiba, waxaa ka xawaaro dheereeya internet TV cableka ayaa ka dheereeya, ama internet cable baaba loo yaqaanaya. Sidoo kale uma baahna in telephone line, laynankii telefoonadii landlineka ahaa inay gurigaaga soo galaan, oo waxa weeyaan siduu shaqeyn doona waxa weeyaan wax dhulka lasoo marinaya ama waxa loo yaqaano xadhkii dhulka soo mari jiray maaha, oo xadhig sida shirkadda sidoosa kaaga imanaya. Aan wadno faa'iidada saddexaad uu leeyahay waa maxay? Waa mid lagu kalsoonaan kare. Mar walba waxay ku xidhantay ku kalsoonaantiisa ciddii aad kasoo jiidatay ama internetka ku siisay. Depend on your ISP. ISP maxaa loo soo gaabiyey? Waxaa loo soo gaabiyey maxay? Internet service provider baa loo soo gaabiyey. Maxaa loo soo gaabiyey? Internet service provider waa cidda internetka bixisay, sida sooda iyo wixii kale la halmaalaa. Faa'iidana muxuu leeyahay internet TV-ga? Waxa uu leeyahay laga yaaba inaan dalkaaga laga helin, oo innaga waqtigan la joogo inama soo gaadhin. Bandwidthkana waa lagula wadaagi karaya. See lagula wadaagi karaya? Computerka hore halkaa yaala waad u furi karaysaa ama xadhig buu kaasii jiidan karaya adiga. Sidoo kale security ahaan waa uu xun yahay, oo waxa weeyaan security ahaan wuxuu xun yahay dhowrka qof ee kale iyaguna internetkan kula isticmaalaya ee computerro kale halka u yaalaan oo kale, waxa trafficga ama waxa internetka u dirsanaya dhammaantood si live ayaad u arki karaysaa. Qiim ahaan $20 ilaa $5 wey, marna inuu gaadho $100 waa suurtagal haddii company xadhiga bandwidthkiina aad kordhisataan. Sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahay aan dhihi karayna waa maxay? Yumkin an yakuuna sicru aqalu qaliilan, laga yaabo qiimihiisa inuu aada yaryahay. Price can be Quite a bit lower. Marka luqadda Ingiliishiga, luqadda Carabiga ku qorantay, kolba kaa fahmaysa inaad ku akhrisid. Sidoo kale qiimahan aad bixinaysid, qiimahan aad u fiirso, qiimahan aad bixinaysid aad bilow bixinayso mar walba waxay ku xiran tahay maxay? Waxay ku xiran tahay inta channel ee aad daawatay. You only buy for what you wanted to watch and many channels are free. Intii aad daawatay bay ku xiran tahay, laga yaaba channelo badanna ah inay iska free noqdaan. Sidoo kale uma baahna TV-gani wax dish ah iyo wax cable ah oo gurigaaga soo cable ah oo markaa la adeegsanayo. Sida kii hore wuxuu kaga duwan TV-yadeena kale, waa adiga arko dish baa dusha la saaraa dee, laakiin kan dish lama saaray, si automatically saasoo internet kugu xiran yahay. Sidoo kale choice badan baad ikhtiyaar u leedahay oo hadduu alla in TV-gaagan ama computerra kale aad kusii xidhid. Sidoo kale wuxuu ku siin karaya waxa loo yaqaano VOD. VOD macnaheedu ma tahay? Waxaa loo yaqaanaa video on demand. Waxa weeyaan waxyaala live ayaad ka dhex daawan karaysa invisible ah. Faa'iidooyinkiisa waxaa kaloo kasii mid ah mutaxan caalamin, caalamka oo dhan waa laga helay, inkastoo aanu dalkeena way soo gaadhin. Sidoo kale faa'iidaradiisa laba mid baa lagu sheegi karaya, maadaama TV-ga hore wax internetka, TV-yadeeni hore maadaama TV aan internetka ku xidhnayn, in roob dooda oo mooyaane uu shucaana ka gala mooyaane wax kale may lahayn dee. Laakiinse internet TV-gani maadaama live streaming ku jiro, culays badan hadduu dareemo inuu jarjarmo, sida si YouTube kale daawanaysa, marka YouTube internetka kala daciifo adiga arko uu jarjarma. Marka waxaa dhici karaysa inuu kaa jarjarmo. Waa isagu muxuu ku xidhan yahay? Surcada ama speedka uu leeyahay ee markaad adeegsanaysid. Faa'iidadiis waxaa kamid ah labada walba faa'iida darro. Faa'iidadiis waxaa kaloo kamid ah inaanad website-yada ama showyada qaarkood aanad arag, kuwa badanaa lagu soo baahiyo, kuwa broadcast ahaan ama ay channelska ay caadi soo dayn inaan laga yaabo inaad arag, oo wixii live streaming ah markaa kaliya aad aragtid. Marka faa'iidana waa uu leeyahay, faa'iidarana waa uu leeyahay. Haddii aad rabtid inaad kusii talax tagtid ama aad waxyaalo badan oo intaan sheegan inaanad ka baadhina, insha Allah intaad YouTube-ka timaadid ayuunbaad maxaa ku qoreysaa? Internet TV. Bal waxyaalaha la xidhiidha inaad sii akhrin karaysid isagana waan jeclaan lahaa. Marka intaysan kusoo gabanaya video, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah warmeeti waxaan maanta waxaan ku duubayay, Allah maantana waxaan ku duubayay.